Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Hikaadshe. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa sheeko. Sheekadani waxaa la yihahdaa waa sheekooyinka runtii caqligeenna iyo cilmigeennaba wax kusoo siyaadiya. English ahaana waa u barananaa, sidoo kale cilmi iyo caqli kaloo dheeriyana waa ka faa'iidanaa. Okay, qofka kuusoo diyaariyay sheekadan waxaa la yihahdaa, ama soo jeediyaha sheekada waxaa la yihahdaa Muxiidiin Cabdi Cali. Okay, sheekada magaceedana waxaa la yihahdaa A Wise Old Owl. Waa guumays. Owl waa guumays. Halkaana ka muuqataa, fiiri, guumays weyn ama duq ah oo caqli badan. Waa mid aad iyo aad waxa weeye waayo badan usoo joogtay oo wax badan soo waxa weeye ee aragtay. Bal aan aragna muuqaalkeeda. Marka muuqaalka ay ka muuqato runtii waxa weeye waa iyadoo weynaatay. Marka duq bay noqotay, indhaheedii waxa weeye iftiinka badnaa waa weynaa waa daciifeen. Geesaheedii fiiri meesha mataqaana halkan waxay ku leedahay buul. Wixii waxa weeye hoos bay u dhaceen. Haraggeedu waa ujeedaa, wax badan baa iska bedeshay. Marka waxaynu tusayaa sawirkeedoo dhaba. Bal sheekada aan u guda galno. Okay, waa tan ayadoo dhaba. Soo maartid meelahan taagtaagan ee waxa geesaha aa u moodid waa tii haddeer way soo dhaceen. Indhihii saa u cadcad, indhaheedu saasay u waaweyn yihiin, sidoo kale saasay waxa weye u iftiin badan yihiin. Waa aragti, waa kama muuqan halkan iyo waxa weeye afkii kama muuqan haddeer. Bahal duqowday weeye oo waxa weeye waqti badan joogtay, laga yaabaa inay qof weyn ka weyn tahay xataa. Anyway, waxa weeye sheekadan qaadanana waxaa leedaha A Wise Old Owl. Saan haddeer soo sheegnay, waa guumays duq ah ama weyn oo caqli badan. Okay, sheekada maxay tahay? Marka waxay leedahay: There was an old owl, waxaa jiray guumays duq ah, who lived, taasoo ku noolayd, in an oak tree, geed oak la yidhaahdo. Runtii waxa weeye Soomaali ahaan ma aqaan, laakiinse geed adag weeye. Geedaha inta badan ay fuusho gumaystu waxaa ka mid a quraca ka mida. Inta badan waxay fuushaa geedaha jiqda ah ama waxa weeye naqa badan leh, iskuna cufan, si aan waxa weeye looga dhex arag. Alright, so waxay who lived, taasoo ku noolayd, in an oak tree, geed oak la yidhaahdo. Hadhow khadka waa ka bari kadhaa haddaan macna u heshidna ila wadaag. Aad baa ugu mahadsan tahay. Every day, maalin walba, he observed, waxa uu arkay, incidents, dhacdooyin, that occurred, kuwaasoo ka dhacay, around him, gumayska geesihiisa ka dhacday. Geed buu iska fuulaa, inta badan cod buu sameeyaa. Codka uu sameeyana hadhow waa ina tusi doonaa qaabka uu yahay. Alright, every day, maalin walba baa layidhi, he observed, waxa uu arkay, waxa uu goobjoog u ahaa. Macnaha observe iyo see ama aragtida iyo observe waxay ku kala duwan yihiin: markaa wax observation ku samaynaysid, caqli ahaanna waa joogtaa, aragti ahaanna waxa weeye waa ujeedaa wixii. Marka wixii waa ku fakaraysa, waa wax muhiim ku ah oo cashar ah ka baranaysa. Tusaale ahaan oo kale, haddii xaafadiina ay wax ka dhacaan, runtii goobjoog ba u ahayd baa lagu leeyahay, sababtoo ah xaaladdu qaabkay wax u dhaceen, wax walboo dhacay diyaar ba u ahayd, weliba wax qariiba oo kale oo dadku aysan horey u arki jirin. Marka observe waxaa laga wadaa waa wuxuu goobjoog qofkaasi u ahaa. Marka everyday, maalin walba, he observed, waxa uu goobjoog u ahaa, incidents, dhacdooyin, that occurred, kuwaasoo ka dhacay, around him, goonyihiisa. Yesterday, shalay, he watched, wuxuu daawaday, as a young boy, wiil yar, helped, caawiyey, wiil yar oo caawinaya, an old man, nin weyn, carry, inuu qaado, a heavy basket, dambiil culus. Shalay wuxuu arkay wiil yar oo caawinaya nin weyn, lana qaadaya ama ka caawinaya inuu qaado dambiil weyn. Today, maanta, he saw, wuxuu arkay, a young girl, gabar yar, shouting at her mother, hooyadeed ku qaylinaysa. Shouting at waa soo barana. Shouting at her mother, hooyadeed ku qaylinaysa. The more he saw, waxa badan uu arko, the less he spoke, in yar uu hadlo. Wax badan markuu arkaba hadalkiisu waa yaraadaa gumaysta. Yep. As the days went on, waxa waqtigu socdaba, as the days, maalmuhu, went on, waxa ay socdaanba oo ay isguraanba, waa waqtigu waxa uu gudbaba, waqtigu waxa uu socdaba, waa cimri tegaya dee. He spoke less, waxa uu hadlaa wax yar, but heard more, wax badan buu laakiinse maqlaa. But, laakiinse, heard, wuxuu maqlaa, more, in badan. See u dhahaysaa aniga waxaan hadlaa wax yar laakiinse wax badan baa maqlaa? I, he meeshaas waxaa ku bedelaysaa I.
I spoke less, wax yar baan hadlaa, but heard more, wax badan laakiinse waan maqlaa. Yacni ha igu degdegin weeye saaxiib, wax walba waa la socdaa, laakiinse hadalkayga iska yar. Okay, the old owl, gumaysta duqda ama duqowda ah, heard, waxay maqashay, people, dad, talking, hadlaya, and telling, sidoo kale sheegaya, stories, sheekooyin. Story waa sheeko, storiesna waa sheekooyin, tellingna waa sheekin. Telling stories, sheekooyin sheegaya. He heard, wuxuu maqlay, a woman, haweeney, saying, leh, an elephant, maroodi baa, jumped, waxa uu ka booday, over a fence, dayr. Wuxuu maqlay, he heard, wuxuu maqlay, a woman, haweeney, saying, leh, an elephant jumped over, jumped over. Waxa maroodi baa wuxuu ka booday. Jumped over waa ka boodid. I jumped over you, waan kaa booday weye, adigan kaa booday. Qof baa waxaa leedahay, "Please, can you stand there?" Halkan istaagi kadhaa. I want to jump over you, waxaan rabaa inaan kaa booday, hawadaasaan rabaa inaan kaa maro, taabashaka dhowr baan rabaa inaan kaaga boodo. Baadiyaha lagu isticmaala. An elephant, maroodi, jumped over, oo ka booday, a fence, dayr, macnaha daydka guriga ka booday. Kaas ama kii ooda ha ahaado, ama kii waxa weeye alwaaxa ka samaysna ha ahaado, ama kii dhagaxa ka samaysna. Macnaha dayr baa la yihahdaa, waa guriga inta lagu meegaaro ee duleedka sare kaga waxa weeye meegaarsan. He heard, wuxuu maqlay, waa gumaystii, man, a man, nin, saying, leh, that he had never made a mistake, inuusan weligiis khalad samayn. Mistake waa khalad, madena waa samayn, neverna waa weligiis. He had never made a mistake, uusan weligiis khalad samayn. See u dhahsaa anigu khalad weligay ma samayn? I had never made a mistake, weligay khalad ma samayn. Okay, wuxuu maqlay, he heard, wuxuu maqlay, a man, nin, saying, leh, that he had never made a mistake, inuusan weligiis khalad samayn. The old owl, gumaystii duqda ahayd, had seen, waxa uu arkay, and heard, maqlay, what happened, waxa ku dhacay, to people, dadka. There were, waxaa jiray, some, qayb dadka ka mida, who became better, kuwaasoo noqday kuwo sidii hore ka fiican. Some yani qayb, macnaha waa qayb dadkii ka mid eh, who became, kuwaasoo maqlay, became, noqday, worse. Some, qayb dadkii ka mida, who became, kuwaasoo noqday, worse, kuwo kasii xun. See u dhahaysaa waxaa noqday mid ka wanaagsan? I became better, I became better, waxaa noqday mid niyo ka wanaagsan sidii hore aan ahaa. Oo waxa dhihi kara I became worse niyo. Qof baa wuxuu ku weydiiyey, niyo siyaata hada xaaladaada ka waran? I became better, niyo waa ka wanaagsan, waa wanaagsanaa niyo. I'm getting better waa dhihi karaa sidoo kale, waa wanaagsanaanaya niyo, waxaan dareemayaa in wanaag ugu socdo, waa wax socdo markaas kale. Okay, but the old owl, gumaysta duqdaa baa layidhi, in the tree, ee geedka saarnayd, had became, waxay noqotay, wiser, mid caqli badan. Sidii hore way ka caqli badnayd. Markii hore waxaa lagu yidhi a wise old owl, soo maaha? Gumays duqa oo caqli badan. Mar walbo ay waayaha iyo waxa weeye dhacdooyinka gaararkeeda ka dhacay ay usoo joogtay, waxay noqotay ayaduna mid ka caqli badan sidii hore. Each and every day, maalin walba, macnaha cilmi iyo cashar baa u siyaadiyay, sababta dhacdooyin bay observation wax la yihahdo ku sameynaysa, goobjoog u ahayd oo ay casharna ka qaadatay, waxa weeye waxna ka barata macnaha nolosha ku saabsan. Okay, marka maxay tahay moral of the history? What is the moral of the history? Waa maxay casharka dabcigeenna iyo dhaqankeena bedelaya ee aan sheekada ka fahmano? Wuxuu ku leeyahay be, waxaa noqotaa, be, halkan fiiri, be more observant, waxaa noqotaa mid wax badan yacni ogaada, wax badan yacni arka, wax badan maqla, wax badan waxa weeye yacni noloshiisa oo cashara barta noqo. Talk less, kadibna wax badan markaa baratido, waxa weye cilmi fiican ay yeelatid, wax yar hadal, isla markaasna and listen more, wax badanna dhegeyso. Sababta aqoonta yar waxaa la yihahdaa waa dangerous. Little knowledge is dangerous. Hadhow baan commentiga in kugu soo qori doonaa. Aqoonta yari waa halis weeye runtii, waxay ku gelinaysaa baxar iyo dhib aadan ka bixi karin. Marka mar walbo aa aqoontaada u qabtay inay yar tahay, waa mar walbo aa wax badan baran kadhib.
Laakiinse haddii qab iyo kibir intuu ku galo aad mooday inaad wax walba taqaanin, runtii waxa weye weligaa horumar ma gaarayso, weligaana wax ma baranayso, noloshaadana horey uma soconayso. Sidaa daraaddeed, be more observant, waa inaad u noqotaa mid wax badan usoo joogo oo dhacdooyin badan ka qayb qaata. Laakiinse iska ilaaliya, waxaan idiin sheegaya halkan observantiga dad baa waxay u qabaan newska iyo waxyaalahaas lasoo meelaha lagu soo sheeg sheego inay wax u tarayaan. Weliba warka waxaa jira research ama waxa weeye cilmi baaris lagu sameeyey inuu warku noo wanaagsan yahay in kale. Waxaa lasoo ogaada warku inuusan noo wanaagsanayn. Soomaalidana waa naqaanaa, waa dad war. Runtii waxay jecel yihiin inay war badan dhegeystaan, war badan maqlaan. Inta badan warka aad social media maanta ka maqashay ujeedooyin gaaraa laga leeyahay. Dad baa waxay ku fushanayaan arrimahooda shaqsiyanka ahaa, aaraadooda shaqsiyanka ah way waxaan dhegeysanano. Taasna waxay nagu abuuraysaa cabsi iyo inaan noqono aggressive. Qofku u noqdo, qofku wuxuu noqonayaa mid waxa weeye diyaar u ah inuu dagaal iyo dhib galo, sababta maalin walba wuxuu maqlayaa halkaan qof lagu dilay, qofbaa halkaan lagu daqray, midbaa halkaan waxa weeye ku dhintay. Waxaa markuu maqlo maskaxdiisi waa dilmasaa, asagiina dadkaasoo kale mid noqonaya. Laakiinse mar walba oo aan dareeno xasilooni iyo deganaan iyo nabad iyo waxa weeye weliba waxa weeye degaan degan mar walba aan ku noolnahay, waa mar walba maskaxdeena iyo garaadkeena intuu koro haddana awood u yeesho inuu wax walba qaban karayo. Sababtoo ah waxaan dareemanaa kalsooni baan dareemanaa, deegaan waxaan dareemanaa, mid qofnimo waxaan dareemanaa, mid nololeed baan dareemanaa. Sidaa daraaddeed, be more observant, aqoon iyo cilmi raadi weeye, oo waxa weeye waxyaalo dhacdooyina oo aa usoo joogtay aad iyo aad bay kuwa u muhiimsan yihiin inaa wax ka baratay siday wax u dhaceen, qaabkii loo xaliyey iyo waxa weeye wixii markii dhacayay iyo qaabkay u dhacayeen, waxyaabaha khaladka la sameeyey, waxyaabihii saxsanaa ee dadka ay sameeyeen. Waxyaalahaas dhan waa muhiim. Talk less, sidoo kale wax yar hadal, and listen more, wax badanna dhegeyso. This will make us, tani maxay naga dhigaysaa? Wise, mid caqli badan. Caqli ayay noo yeelaysaa, sababtoo ah Ilaahay subxana watacaala wuxuuna siiyey hal af iyo laba dhegood iyo laba indhood. Fiiri, waay laba dhegoodna loo siiyey? Waxaa la rabaa wax aan maqlano inay ka badnaadaan waxa aan dhahano, sababtoo ah mar walbo aan wax badan maqalno, qofka waxa weeye maskaxdiisa psychologically waa isbedelaysaa. Wuxuu dareemayaa inuu aqoon yar yahay, waxa ka maqan buu dareemayaa inta ay la egyihiin marka uu barbar dhiga waxa uu haysto. Marka saa daraaddeed waxaan inii rajeynayaa inaad cilmi raadisan haddii Ilahay insha Allah. Ilahina waa idinla garabgelaya. Qofka cilmiga raadinayana waxaa laga rabaa niyad wanaagsan inuu la imaado, wax walbaba ha aada cilmigaas, cilmiyada xunxun marka laga reebo. English baa baranaysaa haddeer, waa inaa u niyeysaa wax wanaagsan. Annaga laftigeena inii soo gudbinayna waxaan u niyeysaanaa wax wanaagsan inaan inii soo gudbinayno. Hadhow markaa dhimatid iyo intaa nooshahayba Ilaahay ajar buu kaa siinaya subxaana watacaala. Marka cashirka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan wixii waxa weeye nagu soo biirinaysaan oo fikir iyo aaraa ah waxaa noogu reebtaan qaybta commentiga. Haddii aa nagu cusub tahayna, fadlan kanaal kusoo biir. Haddaa horey noola joogtayna, fadlan ha ka baqayna inaa ehelka iyo asxaabta la wadaagtid. Sidoo kalena muuqaalka haddii aad ka heshay iyo muuqaalada kale ee YouTube kanaalka ku jiraba inaad like saadhid. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo nooli kulanti.